Gudoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waa uga mahad celinayaa runtii horumarka weyn ee noo muuqda iyo sida ay u kacday guud ahaan magaalada Muqdisho. Magaalo waxaa laga fiiriyaa jid laami ah inay leedahay iyo bilicda iyo dhirta ayaa laga fiiriyaa marka la eegayo dhinaca horumarka. Waxaa noo muuqatay inay cagta saartay caasimaddu jidkii horumarka. Waxaa wax weyn laga qabtay oon u mahad celinayaa si gaara ciidamada amniga ee kala duwan, oo aad ogtihiin in magaaladan amnigeedii wax weyn iska beddelay oo ay aada iyo aada u degan tahay una fiican tahay, taasoo suurto gelisay in horey loogu dhawaaqo sidii loo horumarin lahaa magaalada. Laamiyada la dhisay ee magaaladan hadda aan soo xadhig jarnay in badan oo ka mid ah, qaarna aan soo dhagax dhignay, qaarna hadda ay socdaan oo in la xadhig jaro ay diyaar u yihiin, waxay kusoo kordhin doonaan magaalada, sidaan sheegay, isu socodkii oo ay fududeeyaan, bilicdii oo ay qurxiyaan, dhaqaalaha oo ay qeyb weyn ka qaataan, iyo xataa amnigii oo ay iyadana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan. Intuba waxaa waaye waa guulaha runtii ka dhashay ama ka dhalan doona horumarkan. Laami baa la dhisay keliya ma aha, laamiga waa kaabayaal baa la yidhahdaa. Laamiyaasha waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa kaabayaasha amniga, waa kaabayaasha nadaafadda iyo environmentiga. Marka wanaaggii oo dhan iyo horumarkii ayay buddhige iyo aas-aas u yihiin oo ay kaabo u yihiin. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay adiga iyo maamulkaaguba. Waxaan rajaynayaa markii hore eed gobolka joogtayna waa lagugu yaqaanay in laamiye la dhiso, markanoo Ilaahay mar dambe kugu soo celiyeyna ayadana halkaagii baad horey uga sii wadaa. Marka waxaan rajaynayaa in lagugu xusuusan doono odaygii magaalada qurxiye ee jidadka badan ka dhis. Marka waad ku mahadsan tahay. Shacabka, shacabweynaha gobolka Banaadirna way ku mahadsan yihiin sida ay kula shaqeeyeen, sida ay amniga ula shaqeeyeen. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan rabaa inaan shacabkeenna sharaftana u sheego laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno, qaarna dhagax dhigayno, waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah waxoogaaga yaroo canshuuraha ee nalaga guro xaggee la geeya. Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii kuwanaa laydinku dhisay, cidi kale mayna keenin, United Nationku namaysiin, dowlado kale maynan taageerin, cid kale maysan keenin. Waa wixii laydinka qaaday oo laysku dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyadan laga dhiso quruxda badan. Marka canshuurta sideedaba la qaado waxaa loo qaadaa in dalka lagu horumariyo, in dadka loogu adeego. Marka inay dadkeenu sidaa u fahamsanaadaan, gobolka Banaadir waa dadaaleen, waa soo fakereen, waa soo qorsheeyeen, laakiin lacagta waa tiini idinka aad bixiseen. Marka wixiinii baa wax laydinku qabtay. Waxaa muuqata marka inaan laydinka xadin, waxaa muuqata inaan laydinka boobin iyo inaan laydinka dhicin, intaba way muuqataa. Wixiinii oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aada kor taagantihiin maanta. In Ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah. Waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba, haddii aan ay tahay canshuurta ay qaado dowladda federaalka iyo haddii ay tahay canshuurta ay qaado dowladda hoose ee Muqdisho, intaba in aynu canshuuraha bixinno si aynu isugu fillaanno oo aynu jidadkeenna u dhisanno. Waxaa soo socon doona Ilaahay idankiis oo aada aragteen in badanna dabcan aad aragteen oo socota, oo ah in waxbarashadii wax lagaga qabto oo iskuulladii la habeeyo oo la dayactiro oo macallimiin la qoro oo deedna waxbarashadii kor loogu qaado.
In caafimaadka insha Allah kor loogu qaado ayaa iyadana soo socoto imaan doonta. Amnigana waad aragteen, khadamaadkii marka kala duwanaa waxa lagu qabanayaay waa waxaa laynaga qaadayo ee kookooban waaye. Marka waxaasna insha Allah laynaga qaadayo inaynu bixinno, oo qofka muwaadinka ahi adduunka wuxuu sharaf ku leeyahay oo ku faanaa inuu yahay canshuur bixiye. Qof aan canshuur bixin dalka si rasmiga uma sheegan karo, anaa lama dhaho adduunka. Qofka dadka waddanka iskale waa dadka canshuurta bixiyo oo wax ku bixiya waay. Marka qofba meel wuxuu joogaa, kuwaa naftoodii u huraya oo maalin walba dhimanaya oo naftooda u huraya oo xabadda u sita oo waxaa waaye cadowga hortaagan. Marka inaynu inteenna kalena inaynu shilimo yaryar aynu marba shuruudo ku xidhna ma aha, waa inay ganacsatadeenna iyo dadkeenna ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa inaynu canshuurta iska bixinno. Wanaaggan ay leedahay maantana waatan markhaati cabtana waa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allah, horumar weyn ayaa idiin rajaynayaa. Iyo ugu dambaysta oo kusoo gebagabaynayo, jidkan quruxda badan ee la dhisay waxa uu ku qurux badan yahay inuu nadiif ahaado. Laakiin haddaynu bacda ku tuurno oo maxasha yaroo, maxaan ku dhahaa, kaaniga yaroo aynu biyaha ka cabnay aynu ku dhex tuurno, oo aynu guriga qashinkaan ka soo saarnay aynu ku dhex tuurno, ku dhex daadino, oo aynu wax walba dee oo aynu u malayno inay meel un dee waa qashin quba aan ka dhigano, dee laamiga la dhisay waxba inoo tari maayo, bilicna ma keenaayo. Waxaan u baahannahay inaan qaadano dhaqanka ah in la ilaaliyo nadaafadda, waana mas-uuliyadda dadkoo dhan, waa mas-uuliyad wadareed. Marka cid gaara, guddoomiyaha keligiisu ma xilsaarna, guddoomiyayaasha waaxduhu ma xilsaarna, kuwa xaafadaha iyo maxaan ku dhahaa tabeelayaashu ma xilsaarna, booliisku ma xilsaarna. Saxiix, mas-uuliyad waa ka saaran tahay, laakiin dadkoo dhan ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Adduunka qofku haddii uu ama xanjo tuurayo ama uu warqad yar tuuraayo ama uu sigaar caba xataa oo wax tuurayo, maantoo dhan gacantuu ku hayaa ilaa uu ka helo meeshii loogu talagalay ee uu ku tuuri lahaa, oo deedna meeshaas loogu talagalay uu dhigo. Marka waa mas-uuliyad dunida, waxaa aad loo mas-uuliyad laysooga saaro waaye. Marka aynu nadaafadda ilaashano, sidan ha u dhalaala laamigu. Haddii laakiin uu boorku ka bato oo wasaqdu ka badato, waxaa waaye wax fiican ma noqonayo. Waxaan u baahannahay, guddoomiye, in haamihii ama waxyaabihii qashinka lagu guraayey meelaha muhiimka o dhan la dhigo, si dadka Soomaaliyeed ay meeshaas ugu ridaan oo looga qaado, loona ilaaliyo bilicda iyo fayadhowrka guud ee maxaan ku dhaha caasimadda. Caasimaddani waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaa yidhaahdo, inay noqoto siday ahaan jirtay caasimadda hogaamisa caasimadaha Africa. Waa la qurxinayaa, amnigeeda ugu horeeya oon dhinac walba ka sugi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed inay caasimadooda imaadaan, maal gashadaan, qurxistaan, siday ugu soo noqoto sideedii hore. Wayna saansaantiina way noo muuqataa. Waad mahadsantihiin.